Kulanti wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa lagu wadaa inuu ka furmo fadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo lagu go'aaminayo jihada cusub ee dastuurka Soomaaliya. Laba qodob ayaa la filan karaa maanta. Mid waa in la meel mariyo dastuurka si jajuuba, midda labaadna waa in kooram la'aan uu u baaqda awgeed oo dib loo dhigo guud ahaanba. Wasiirro ayaa xalay iscasilay oo qayb ka yahay ee ninka lagu magacaabo Caynaanshe oo ah wasiiru dowlaha ee shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya. Arrintan ayuu isku casilaa laleeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa laga soo xigtay xafiiskiis inuu yidhi: garya gardarro dood kama gelayo, gorgortana kama gelayno dastuurka Soomaaliya. Jubbaland xalay waxay soo saartay warbixin. Xildhibaanada labada aqal ee ku sugan Jubbaland ayaana soo saaray go'aan ay ku sheegeen inay ku qaadaceen guud ahaan, kaasoo daba socda go'aankii ay soo saareen xildhibaanada Puntland ee Soomaaliya. Waa xildhibaanada Puntland laga soo doorto. Labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kulanka maanto Arbacaa waxaa soo baxaya in Villa Hargeysa uu yahay mid aad u xoogan, kaasoo lagu dardargelinayo qorshaha dastuurka. Guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalintii shalay xubnaha labada aqal u diray fariin wargelin oo lagu sheegay in maanta lagu markaasi go'aan looga gaarayo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Ajendaha ansixinta cutubka afraad ilaa 13aad dastuurka, kaasoo ka soo doodeen mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi qoraal xasaasi oo soo saaray ayuu ku sheegay in taariikh ay qormayso ayna noqon doonto maalin weyn, siduu hadal ku dhigay isaga, taasoo la aaminsan yahay isbedelada. Madaxweyne Xasan isagoo ka mid ah ama ka mid ahaa musharaxiintii madaxweynaha raadinaysay ayuu baarlamaanka ummadda ka hor ballan qaaday in qorshihiis ay ka mid tahay dhammaystirka dastuurka. Haddii uu guuleysto waa uu ka dhabeeyay ballanqaadkaas, cidna eed ugama dhigi karto maxaad u dhammaystirtay, mana jirto cid laga tegay ilaa kuwa iyaga iska diiday oo raba inay isbaaradda siyaasadeed abid ummadda Soomaaliyeed ku horgudbo, yacni ku horgudbaan mooyaane. Sidaas ayuu ku dara fariintiisa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Xubnaha mucaaradka ee weli diidan wax ka beddelka dastuurka waxau ku sheegay inay u ololeeyeen dastuur, haddana ay ka soo horjeedaan dalka inuu yahay dastuur la'aan. Waxay ku galeen ololaha doorashada 2022 dhammaystirka, taasoo ku sheegay inaan laga aqbali karin guud ahaanba. Inkastoo Villa Soomaaliya ay adeegsato dhaqaale xooggan, haddana marka la eega majority-ga xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland iyo Puntland ayaa laga yaabaa in markaasi ay qaadacaan, ama laga yaaba ma ahanba, ayaa qaadacayba. War qoraalna way soo saareen, warbaahintana way la hadleen. Waxay ku dhawaaqeen go'aano ay ku sheegeen inaan markaasi lagu qasbi karin qorshahooda. Taasi waxay muujinaysaa isbeddelka la filo karo. Waa in kooramku u buuxsamo aqalka sare iyo golaha shacabkaba inta loogu talagalay ee ku qoran xeer hoosaadka oo uu ku furmi karo fadhiga baarlamaanku. Laakiin marka la eego tirada xildhibaanada ee ka soo jeeda Jubbaland ee qaadacay waa 39 mudane. Puntland waa sidaasoo kale, kama yara. Taasi marka waxay kuu muujinaysaa isbeddelka dhici kara, filashada la qabo, tallaabooyinka la qaadayo iyo xaaladda dalka. Wararka aan helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha jamhuuriyadda haddii qodobkan uu ku guuleysto laba qodob ay noqon doonto in lagu kala tago, ileen layskuma raacsana hadda. Si kastuu sax u yahay shaqada la qabanayo waa in laysku raacsan yahay ama heshiis lagu yahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, inuu taariikhda ku galo inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyo dhammaystira dastuurkii Soomaaliya. Waa laba qodob oo hor taalla madaxweynaha jamhuuriyadda.
Filashada maanta la qabo ayaa ah mid indhaha Soomaaliyeed, daneeyaasha Soomaaliyeed ay ku sii jeedaan Villa Hargeysa. Aan dib u milicsanno magaalada Kismaayo. Xalay waxaa ku shiray xildhibaanada halkaasi laga soo doorto. War-saxaafadeedkay soo saareen ka sokow, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdulaahi Carab oo markaasi ka tirsan baarlamaanka laga soo doortay Jubbaland. Warbixintan ayuu la wadaagay warbaahinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. إلهي سبحانه وتعالى dhammaantiin hanaga aqbalo soonkeenna iyo qiyaamkeenna iyo qur-aan akhriskeenna, hana nagu daro kuwa naarta laga xoreynayo biidni illaahi tacaala. Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Kismaayo, bisha Maaris 3, 2026. War saxaafadeed. Go-aanka iyo mowqifka rasmiga ah ee xildhibaanada ka soo jeeda dowladda Jubbaland. Annagoo ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, degaan doorashadooduna tahay dowladda Jubbaland, waxaan socdaal shaqo ah ku soo gaarnay caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland, Kismaayo, kadib casuumaad wadatashi ah oo naga soo gaartay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Muddadii aan ku sugnayn magaalada Kismaayo, waxaan kulamo wadatashi ah la yeelanay dhinacyada kala duwan ee bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka, iyo sidoo kale golayaasha wakiilada iyo fulinta ee dowladda Jubbaland. Dhammaan wadatashiyadii aan la yeelanay qeybahaas waxay caddeeyeen mas-uul darro ka timid madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa ilaaliyaha dastuurka, iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka oo laga filayay inay kaalin ka qaataan isu dheelitirka hay-adaha dowladda. Waxay iska kaashadeen ku-xadgudubka dastuurka iyo xeerhooseedyada baarlamaanka, taasoo khatar gelisay hanaanka sharci, madax bannaanidii golayaasha iyo kalsoonidii shacabka. Dastuurku waa heshiis bulsho oo saldhig u ah jiritaanka wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada aan ku diidannahay soo saaridda dastuurka cusub waa in: kow, uu yahay mid baalmarsan habraacyadii dastuuriga ahaa, sidaa darteed uu yahay mid sharci darro ah oo aan wax awood ah sharciyeed lahayn. Labo, inaan wax wadatashi rasmi ah lagala yeelan dowladda Jubbaland, golayaasheeda sharci dejinta iyo fulinta, bulshada rayidka ah ama xubnaha labada gole ee ka soo jeeda degaankaas, taasoo jibinaysa mabaadi'da federaalka iyo matalaadda dadweynaha. In inta badan dhammaan xubnihii labada aqal ee matalayay dowladda Jubbaland laga reebay hanaanka, taasoo dhaawacaysa sharciyada matalaadda iyo kalsoonida nidaamka. In waxa la soo bandhigay uusan ahayn wax kabedel iyo dhammaystir ku kooban dastuurka meelgaarka ah, balse uu yahay dastuur cusub oo gebi ahaanba ka baxsan awoodda baarlamaanka keliya, islamarkaana u baahan hanaan qaran oo loo dhan yahay. Go-aan waa go-aankii ay gaareen labada xubnaha ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee Jubbaland. Waxaan caddaynaynaa in dastuurka keliya ee sharciga ahaan dalku u yaal uu yahay dastuurka meelgaarka ah ee 2012-kii, ilaa si waafaqsan habraacyadiisa dastuuriga ah wax looga bedelo ama loo dhammaystiro. In xeerarka, guddiyada ama natiijo kasta oo ka soo baxda dastuurkan sida sharci darrada loo bedelay ee iyo kuwa aan sharciyad lahayn aan ka dhaqangelaynin degaanka dowladda Jubbaland, maadaama uu ka maran yahay matalaad qaran. Waxaan mar kale ku celinaynaa in ilaalinta dastuurka kumeelgaarka ah, dhowrista nidaamka federaalka, sugidda midnimada qaranka iyo difaaca danta guud ay yihiin waajibaad dastuuri ah oo na saaran oo aanan marna ka tanaasuli doonin. Cambaareyn. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa falkii sharci darrada ahaa ee lagula kacay xildhibaanada federaalka ee laga soo daro dowladda Puntland, kuwaasoo laga hor istaagay inay u safraan degaanadooda, welina ay ku xaniban yihiin gudaha gegada diyaaradaha Muqdisho, loona diiday inay ka dhoofaan ayagoo naftooda halis la geliyey. Xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka ku matala dowladda Jubbaland ee qaadacay wax ka beddelka dastuurka ee sharci darrada ah: Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Gudoomiye ku-xigeenka guddiga dastuurka, Senator Maryam Faarax Kaahiye, Senator Ibraahim Owgaab Cusmaan, Senator Ilyaas Bedel Gaboose, Senator Xasan Daahir Yarow, Senator Leyla Nuux Maax, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji Carab, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Garaad, Xildhibaan Mawliid Cabdi Maxamuud, Xildhibaan Axmed Aadan Axmed, Xildhibaan Cabdulqaadir Xuseen Cali, Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan, Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Cabdirashiid Jire Khalinleh, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, Xildhibaan Cumar Yuusuf Qaladiid, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif, Xildhibaan Xasan Hurre Ugaas Majeerteen, Xildhibaan Saare Jaamac Cali, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Ismaaciil, Xildhibaan Maryan Aweys Jaamac, Xildhibaan Siciid Maxamed Cali, Xildhibaan Maxamed Xasan Shaahiyow, Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Wacays, Xildhibaan Faadumo Faarax Aadan Faadumo Nine, Xildhibaan Duniye Cusmaan Yuusuf, Xildhibaan Cadar Xareed Jibriil, Xildhibaan Nasro Sheekh Mahdi Caraale, Xildhibaan Cabduqaadir Maxamed Dhaqane Jaylaani, Xildhibaan Mursal Maxamed Khaliif, Xildhibaan Cusmaan Libaax Ibraahim, Xildhibaan Rooda Carab Cali. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Saad la socotaan, waddanka, gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo idil, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, waxaa ka jirta abaar ba'an oo xoolihii laysay, dadkiina ay halis ku jiraan. Waxaan ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ah iyo hay-adaha wax kaalmeeya iyo shacabka inay dadka walaalahooda u gargaaraan oo ay gacan u fidiyaan. Bisha Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaa weeye sadaqada aada iyo aad bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xilligan lala baxo, waxaa weeye adcaaf mudaacafay noqotaa. Arrintaasna waxaa weeye dadka waa ku boorinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo baaq u diraynaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, maadaama madaxweynihii wax walba uu diiday, uu iska wato dastuurkii, uu iska wato doorashooyin aan baalkii maxaa la aan loo dhammayn, in sida ay ku baaqeen 10-ka bisha Abril shirweynaha si weyn loo abaabulo oo waddankana laga samata bixiyo inuu galo firaaq dastuuri ah iyo qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Muuqaalkaas ayaa xalay ka yimid magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland, oo ay ku shireen xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto Jubbaland qayb ka mid a. Halkaas ayayna ku go'aamiyeen in dastuurkaas aysan ogolayn guud ahaanba. Almuhiim, Villa Soomaaliya miyaa ku adkaa doonta mise mucaaradka ku adkaa doona doodanka dooda ku saabsan ee diidmada dastuurka? Ishaan ku hay doonaa, guushu cidday raacdo ayaan eegi doonaa. Soo dhawaada, fikirkaada nala wadaag. Ma mudan yahay dastuurka in la dhammaystiro, daawade, mise in dib loo dhigo oo heshiis markaasi leesla ogolya laga soo saaro ka hor dhammaystirkiisa ayaa muhiim? Soo dhawaada.